Musabixiyow, Musabixiyow, dhammaa Isaaq, Isaaq dhamaa, taliyahaygii dhimay, taliya ku-xigeenkii dhimay, kuwiga barbadiga afka noo gelisay.
Ama shacabka Soomaaliyeed ee midnimada jecel, waxaan leeyahay Laascaanood jannaa taalla. Qofka janno rabow, jihaad baa yaalla Laascaanood ay
Adanay kimis looma baahna, qaranka way dhaaftay maanta. Hee, qoriga soo qaada maamo, fihima quujaadi.
La dhashaa dhalama fahanti. Ilhaan waxay ahayd qofka keliya maanta dunia ka fiirsanayay, waxayna ku baxday gacanka xaq daran, ma fahanti. Dowladda maalin walba dee shacabkii.
Mucaaradka uu kacay ee mudaaharaadihii, mudaaharaadayaashii baan ahaa. Dabeedna qasab baa xabadda laygu soo geliyey.
Raaf baa lagugu keenaa halkan, soo ma?
Qasab baa laygu keenay, haa.
Xubis wey daa. Hadda haddii aad annagu waxba ku yeeli mayno, maxaabiista ma taabanno.
Bismillah, halkan aanu idin tusayno waa cisbitaalkii guud ee magaalada Laascaanood oo saaka maleeshiyaadka naflacariga ee Somaliland ay markaasi madfac ku soo rideen.
Waxba ina Bootaano ha isqaadqaadin. Ballan waxaan kugu qaadaynaa adiga iyo kuwa aad isleedahay dhiirigeliya aad beeshaadaaba in halkaa meydku.
Ama shacabka Soomaaliyeed ee midnimada jecel, waxaan leeyahay Laascaanood jannaa taalla. Qofka janno rabow, jihaad baa yaalla Laascaanood ay muuqdo. Cadowga Somaliland ah ee kusoo duulay deegaanada iyada meesha Gabiley laga keenay, Ingiriis oo diyaarada wato quwada Afrika aan duqayn baa annaga naga adkaan waayey. Sacad Muuse iyo Marya Calas iyo Habar Jecel iyo Ururisna wallaana nooga adkaan karayn iyo bille iyo tolle. Tan annagaa leh, raggayagu hadduu dhammaado dumarkayagaa ku dhimanayoo difaacanaya asal kaga baxay.
La dhashaa dhalama fahanti. Ilhaan waxay ahayd qofka keliya maanta dunia ka fiirsanayay, waxayna ku baxday gacanka xaq daran, ma fahanti. Dowladda maalin walba dee shacabkii eeda ee u dhaaratay ee gacanteeda ku baxayaan. Madaxweynuhu maxaa u dhaaratay? Ra-iisul wasaaruhu maxaa waddanka ka tahay? Guddoomiye baarlamaanow, Ilaahay maada ka baqaynin? Ummadda shacabka ah hortiina lagu laaynayo, mar welibana cadaalada ka shaqaynayna aad dhehaysiin, soo xaq idinkuma lahan? Soo dadkaa u dhaarateen maahan? Waxaa idinka baryayaa, gabadhaas walaashii ah way dhimatay, iima soo laabanayso, laakiin waxaa idinka codsanayaa oo cod dheer idinku leeyahay dadkii dilay inaa gacanta ugu soo dhigtaan.
Gurigeeda rumaaday aaday beeraleyda halkaa joog ma soo dhaqanayso.
Musabixiyow, Musabixiyow, dhammaa Isaaq, Isaaq dhamaa, taliyahaygii dhimay, taliya ku-xigeenkii dhimay, kuwiga barbadiga dhulbaanta afka noo gelisay. Muuse, waxaan kuu sheegayaa inaan lala dagaalami karin Dhulbaante. Dhulbaante lalama baanta intuu leegyahay isu kaa raacay. Dhulbaanta noomuu kala hadhin. Muuse, waxaan kuu sheegaynaa Dhulbaanta inuusan noo kala hadhin. Dhulbaanta intuu leegyahay wuu nagu hareeraysan yahay. Raggiina madhay Somaliland, rag Isaaq waxba kama harsana. Somaliland maratay waa wax qorya laga qabsaday iyo wax maxaabiis loo qabsaday. Haddana annagu godoon baanu nahay, taliyaasheedii la wada dhameeye. Muuse, maxaad eeganaysaa taliyaashee la wada dhameeye? Waxaan ku codsananaa inuu meesha naga saaro. Gaajaan u baktinay, waxaana laa nala laa.
Adanay kimis looma baahna, qaranka way dhaaftay maanta. Hee, qoriga soo qaada maamo, fihima quujaa diyaara. Qoriga soo qaada hoyo, fihima quujaa diyaara. Inaad timaha ka rifto, nasahodhaqaana jiito, nagaha dhulbahantalayso, he ayaa ballani ogow, ayaa ballani ogow, annana ragga nagu baldayso, haye ayaa ballani ogow. Maanta qaranka way dhaaftay. Qadanay, qaranay, soo carar. Naagtu waa khayrkaa. Fihima quuje naga buste, annagana ragga nagu daad.
Waad aragtaan asxaabi, ninkan wuxuu ka mid yahay maxaabiistii maanta aanu qabanay ee hunada ahayd. Isagoo dhaawac ayaanu soo qabanay. Waryaa, yaa ka tahay Isaaq?
Samaroon Saciid baan anigu, Isaaq ma
Samaroon baa tahay? Samaroon haddaad tahay, maxaa Laascaanood ku keenay?
Anigu maxaabiis baan ahaa. Waxaa laygu qabtay meeshii Boorame maalintii mucaaradka uu kacay ee mudaaharaadihii, mudaaharaadayaashii baan ahaa. Dabeedna qasab baa xabadda laygu soo geliyey.
Raaf baa lagugu keenaa halkan, soo ma?
Qasab baa laygu keenay, haa.
Xubis wey daa. Hadda haddii aad annagu waxba ku yeeli mayno, maxaabiista ma taabanno, waanu ku daaweynaynaa, gurigiina waan aayar kugu celinaynaa. Ma laga yaaba inaad markaba soo noqoto?
Anigu haddii aan meelaan ka baxo aan helo, kusoo noqon maayo. Marka horena qoriga iyada dhafoorka laga hayo, anoo dhaawacmay baa dhafoorka lagaga hayay.
Waye waye waye.
Bismillah, halkan aanu idin tusayno waa cisbitaalkii guud ee magaalada Laascaanood.
Oo saaka maleeshiyaadka naflacaariga ee Somaliland ay markaasi madfac ku soo rideen. Dabcan waad ujeedaa waxa ay duqaynayaan marka ay naf kala waayaan waa goobihii adeega bulshada, cisbitaalaadii, iskuulaadkii, masaajidii, dhulkii arrimaha bulshada iyo goobihii cibaadada ayaa ka mid ah dhulka ay mataqaanaa duqaynta u geysanayaan. Halka kani waa masjid, waxaan leeyahay waa cisbitaalka weyn ama cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood. Waa qaybta bangigii dhiigga ayay soo duqeeyeen maanta. Waxa weeye waxa duqeynta geysanaya ee masaajidda duminaya waa nidaamka naflacaariga ah ee Muuse Biixi. Sidaad u jeedaan wuxuu sheeganayaa nidaam iyo dowladnimo ayuu sheeganayaa, dal iyo xuduud ayuu ku doodayaa, misena waxa uu dhibaataynaya oo duqeynaya waa goobihii loogu shaqayn jiray bulshada. Saaka weerar bay ka soo qaadeen dhanka galbeed ee magaalada Laascaanood. Markii weerarkaasi lagu jebiyey ee dib loo caabiyey, waxay bilaabeen inay madaafiic soo ridaan. Madfacani waxaan filayaa inuu yahay qoriga BM-ka oo ay la dhaceen ama ay ku soo bartilmaameysadeen cisbitaalkii guud ee magaalada Laascaanood. Aynu bal gudaha u gallo inta uu dhan yahay khasaaraha ay geysteen maleeshiyaadka harjadka ah ee Muuse Biixi oo iyagu haddeer ku jira oo keliya inay nolosha la dagaalamaan. Waad ujeedaan waa waadhkii wey, halkani waa cisbitaalkii magaalada, waa sariirihii. Dabcan waxay doonayaan cisbitaalka duqeynta loo geysanaya waxa weeye inay dhimashada iyo dhibaatada ay badiyaan weeye. Waxa weeye waxay yaqaanaan maatadooxa ayay yaqaanaan, waxa ay yaqaanaan dagaalka kafool kafoolka ee raggu isugu yimaado. Waxa weeye dhabarka ayay jeediyaan, laakiin waxay yaqaanaan in cusbitaalada iyo goobaha dadka lagu daaweynayo ay duqeymo ka geystaan. Waasaad ujeedaan madfacani halka uu ka soo galay waa halkaas weeye uu dalool ka goostay. Marka waa nidaam ka aradan qaabka dagaalka iyo nidaamka dagaalka u degsan. Goobahay daqweynayaanna waa goobihii caafimaadka markii ay ku jabeen laguna jebiyey dagaalkii iyo furimihii dagaalka ayay waxay duqeynayaan cisbitaaladii oo ay dumin ku samaynayaan. Way jabeen saaka. Waxa weeye dhaba waxaa lagaga dhacay dhabarka ayay jeediyeen. Madfac waad ujeedaan halka uu gaadhsiisan yahay ilaa iyo inta ay duqeyntu gaadhsiisan tahay. Waa markii ay jabeen ee dib loo bacsaday ayay dhibaatooyinkaa geysanayaan. Kuwan arkaya halkan comment ka soo dhiibanaya ood moodid cusbitaalada la duminayo ee la waxaynayo inay u tahay iyaga guul u tahay. Marka waa ujeedaan, waa intaas weeye, waa saqafkii, waxa weeye waa cusbitaalkii dhammaa ee guud ee magaalada Laascaanood ayay duqeymaha ka geysanayaan. Marka sarta duntay saraa u dumi doona biidni Illaahi alkariim. Weli waxay soo ridayaan madaafiicdii saaka markii magaaladii laga bacaariyey oo laga bacsaday. Waad ujeedaan waxaasi waa faliidhkii madfaca ay soo tuureen. Qaybtan oo dhan waad ujeedaa sida ay u dusan tahay. Insha Allahu waxa weeye guushu waxaa iska leh xoogaga xaqudirirka ah SSC oo iyagu dalkooda iyo dadkooda iyo sharaftooda difaacanaya. Jabka iyo halaaguna iyaga ayuu u dambeeyaa. Dhabarka ayay maanta xabaddu kaga wada dhacday raggaasi soo duulay Muuse Biixi uu soo khalday. Dabcan marka furimaha iyo jiidaha dagaalka lagu jebiyana way yaqaanaan in ay cusbitaalaadka iyo goobaha xayiga ee bulshada loogu adeegayo ay dumiyaan. Waa taliska macaanka gaaj ee Muuse Biixi oo isagu haddeer isu rogay inuu cusbitaalaadkii iyo goobihii loogu shaqaynayay bulshada inuu duqeeyo, khasaaraha uu gaarsiiyo. Dabcan waad ujeedaan cusbitaalkii waa sariirihii weeye. Live baanu kaga jirnaa, waa telefishinka caalamiga ee VOS. Insha Allah bidnillahi alkariim waxaa imaan doonta xilli lagu xisaabtami doono dhibaatooyinka kan uu ka geysanayo Muuse Biixi uu ka geystay deegaanadan Sool, Sanaag iyo Cayn iyo cusbitaalada uu duqeynayo. Waa cadow dabcan, waana insha Allah biidnillahi alkariim isaga ayaana noqon doono maalin maalmaha ka mid ah inuu maxkamad kusoo astaago gaboodfallada tan uu ka geysanayo ama uu ka geysanayo dadka iyo dalka iyo deegaanada tan uu duulaan ku yahay. Insha Allah biidnillahi alkariim waxaan rajeynaynaa inaanu sawiro dabcan GPRS la socdaan aanu ka soo duubno. Sababta aanu videoga tooska uga duubanana waxa weeye Inaan lagu sheegin photocopy siday u yaqaanaan oo kale iyo waxyaabaha ay ka sheekeeyaan. Marka waaqiciga indhaha loo saaro, inay yidhaahdaan waxbaa photocopy iyo waxbaa la waxeeyey iyo sheekooyinka khiyaaliga ee Hargeysa lagu maaweeliyo, inaan tusno inaysan dagaal wadin, ay daaro dumin uun ay u socdaan iyo inay la dagaalamaan goobihii asaasiga ahaa. Dabcan raggu furimo isku arkaa, furin waxaad ka qaadid baad leedahay, rag baa isku hor fadhiya, laakiin inaad madfaca usoo dabamarisid maatada iyo waxa weeye shacabka iyo cusbitaalaadka, waxay muuqataa inay quus taagan yihiin oo ay doonayaan insha Allah maalmahoodii ugu dambeeyey inay ku jiraan. Maanta laba jiidood ayay soo weerareen, bariga iyo galbeedkaba waa lagu jabiyey. Buraha iyo sidii daayeerkii soo fuuleen oo rasaas lagaga dejiyey. Insha Allah biidnillahi alkariim waynu guulaysanaynaa, waynu guulaysanay. Waxa kan iyagaa ka cabaado oo lafaha gura, dagaal waa is yaqaanaan Daraawiish, lafa lasoo fagayo iyo meydad lasoo sawirayo iyo riwaayadahaasi waa dhaqanka galbeed weeye. Hadhuurleyda halkan lagama yaqaano, dadkana waa Daraawiish weeye. Dagaalkana qacdiisana way yaqaanaan, nabaddana way yaqaanaan, laakiin wixii ka dhexeeya lafa la guro iyo xabaalo laga dulburoortay iyo halkan ma yaalaan, waa la iska celinayaa. Musena calankiisii waa jabay ama soo qor. Waxaa jira kuwo horgallaa oo u shaqeynaya nidaamka. Dabcan haddaad cusbitaal Dubay ku farxisaan, waxaan filayaa waa nolosha halka ugu liidsan, ugu liidata. Kuwo commentiga kasoo qoranayo waxa weeye waa daciifnimo weeye. Ninkii dagaal doonayaa halka raggu joogo iyo jiidda inuu tago weeye, laakiin in cusbitaallada iyo lagu caro burburo waxaan u arkaa talis jabay oo dhabarka jeediyey oo madaafiicdii dib usoo ridaya. Insha Allahna maalin maalmaha ka mid ah waa lagu xisaabtami doonaa. Xogaga mujaahidiinta SSC saaka labadaa jihaba way ka guuleysteen, cadowgana waa la jebiyey. Dabcan sidii daayeerkii ayay buuraha kasii daadanayeen. Insha Allah biidnillahi alkariim guusha iyo labintana waxaa iska leh xaqudirirka, waynuna guuleysanaynaa insha Allah. Dabcan kan awal baa anagaa dhisanay, haddeerna anagaa dhisan doona. Hantidii iyo xooggii iyo caqligaan ku dhisanayna waanu haynaa. Cusbitaal duqeeyow Muusow, waxa uu kuu taro cusbitaal la duqeeyo adigaa sheegi doona biidnillahi alkariim. Halganka ama dabka ka howlaaqay Sool iyo Laascaanoodna Hargeysa iyo gurigaad joogto buu kugu imaanaya. Daraawiish ma hadho, godobtoodana ma ilowdo biidni illaahi alkariim. Khiyaarta sharafta iyo qiimaha iyo qadarinta mudan, cisbitaalkii guud ee magaalada Laascaanood oon live kaga jirnay ayaanu jecel lahay inaanu intaasi kusoo abiino. Waxaan jecel lahay in aanu biidni illahi alkariim aanu magaalada iyo jawiga guud ee magaaladu ay ku sugan tahay aynu insha Allah idiin soo gudbin doono. Gaarigii wacyigelinta shacabka xoogaga SSC, guul baynu joognaa insha Allah. Ka dhintayna xaq buu ku dhintay, faga lafahana ma soo faqnee, waanu aasnaa, waanuna u ducaynaa, laakiin kaga dayan mayno maamulka Hargeysa ee xabaalo faga in aanu lafaha dadka iyo mowtaadka aanu soo saarno. Sida loo dhintana way taqaan Daraawiishi, sida loo noolaadana way taqaanaa. Wixii intaa ka dhexeeya waa yacyacood, mana naqaano insha Allah. Idinka ayaa yaqaana cusbitaal duqaynta iyo dadka waalwaalan oo lasoo gurtay, iyo 15 qof oo dadkii waalaa ee magaalada ahaa ayaa Burco la geeyey oo muuqaalkooda lasoo duubay, weliba Oromo iyo ay ku jiraan dad kale, waxaana lagu sheegay inay yihiin maxaabiist deegaanka laga soo qabtay. Taliskaasi ma aha talis khajila, waa nidaam ku nool beenta iyo brobogaanka. 32 sano ayaa been iyo brobagando lagu maamulayay. Gelinka hore waxay yidhaahdaan, gelinka dambe waa ka duwan yahay, hadalkooda waa iskhilaafaya. Dabcan waxay u muuqdaan dad noloshii ka dhacsan. Insha Allah biidnillahi alkariim dib ayaanu kala soo xiriiri doonaa haddii Allaha wada ogolaado. Khiyaarta sharafta, qiimaha iyo qadarinta mudanow, tan iyo tan hawada dib u kulmi doonana waxaan kaga tegaynaa amaano Allah, amaano rasuul. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ya.
Ninka shirkadda u tilmaamayo.
Waa tabin toosa or iskaga tegaynaa. Darafkii galbeed ee magaalada Laascaanood ayaanu maraynaa. Cadowgu weligii baa ku dulmay hanaaba halka kan Laascaanood baa la yidhaahdaa. Meel maaha furan oo si fudud loo soo geli karo. Difaaca bay dadkeedu ku jiraan, buraheedii iyo ciiddeedii baa difaaca ku jirta, wax kale iska daayay. Marka Laascaanood deeqa waa darafkii galbeed ee dhanka waddada Burco u baxda weeye. Baynu haddeer ka soo gallay magaalada. Waxaanu rabnaa inaanu muuqaalka guud ee magaalada aanu shacabkayaga iyo jamaahiirta shacabka iyo ummadda Soomaaliyeedba aanu tusno in Laascaanood deeqa ay weli difaaca ku jirto, cadowgiina uu muhanaabayo sidii daayeerkii buuraha iyo xaraaraha magaalada hareeraha ka xiga. Halkaasay wareegayaan, weligeedba hamay hanaabaan.
Adeertan raggeedii baa haysta, raggeedii baana difaacanaya. Insha Allah biidni Illaahi alkariim, iyaga aana guulaysanaya biidni Illaahi alkariim. Waa magaalo difaaca ku jirta, waa magaalo difaaca ku jirta, waa magaalo difaaca ku jirta, waa magaalo difaaca ku jirta. Insha Allah biidni Illaahi alkariim, xaquma iisho ayaanu leenahay insha Allah.
Waa la noqonaynaa, live baan ku jirnaa.
Insha Allah biidni Illaahi alkariim, waxaan jecelahay biidni Illaahi alkariim, waxaan jecelahay ku soo noqonaynaa biidni Illaahi alkariim, biidni Illaahi alkariim. Insha Allah biidni Illaahi alkariim, waxaan maraynaa waa darafka galbeed ee magaalada Laascaanood, waa darafkii galbeed ee magaalada Laascaanood. Laascaanood deeqa ayaanu maraynaa insha Allah. Mar labaad ayaanu dib idinku soo noqon doonaa khiyaarta sharafta, qiimaha, qadarinta iyo karaamada mudan ee hawada naga daawanaysaay. Waa magaalada Laascaanood oo dhankeedii galbeed aanu dabcan ku jirno. Tabinta hoose oo telefishinka caalamiga ee VO sidii soo gudbinaya weeye. Waad ujeedaan, waa kurihii dhanka Burco magaalada laga soo geli jiray. Cadowga wuxuu damcay in buuraha dhankaas inaga xiga aan qadar yar idin tuso uu ka wuxuu isku dayay cadowgu in uu buuraha dhankan saad u jeedaan xaggaa inaga xiga uu soo fuulo oo Gooja Cadde xaggaasay buurahan uga sii rogan tahay. Waa darafkii galbeed, qofka garanaya reer Laascaanooda ee dhanka Burco magaalada marka laga soo geliyo shirkadda Laska ay ku taallo. Saaka waxaa naloo sheegayey in shaqaale ka tirsan shirkadda Lesko oo ah aagga Hargega ku yaalla ay sii afduubteen, iyagoo ka dhiganaya in ay soo qabsadeen maxaabiist dagaal. Taliska naflacaariga ee Muuse Biixi xaalkiisii xilligan halkaasuu maraya, in shaqaale u shaqaynaya shirkado private ah uu rarto oo afduubto, kuna tilmaamo inay yihiin maxaabiis, matooradiina ay bililiqaystaan. Kuwaasaa ciidan qaran sheegta, waa tuugo qowlaysataa oo soo shaqo tegey. Dabcan shaqaana laga qabanayaa. Matooradii shirkadda Lesco ee magaalada Laascaanood u baxayey ayaa la qaatay. Waxaa kaloo la qafaashay ilaa 7 ka mid ah shaqaalaha shirkadda. Dadka noocaasa ayaa qaran iyo ciidan qaran iyo dowladnimo iyo nidaam caynkaasa ka hadlaya. Wax lala yaabo, laga xishoodo, laga khajilo weeye. Waa dadka shacabka leynaya. Jabhad bay halkan ku tilmaamayaan inay joogto SSC la yidhaahdo. Dhaawacoodii baa la hayaa oo yaalla cisbitaalka magaalada Laascaanood lagu daaweynayaa, oo aan cidi far saarin. Dhaqankii, habdhaqankii dagaalka ee Soomaalida iyo islaamnimada lagu yaqaanay ayaa dadkani haystaan, halka kuwani ay cidiyaha ku dagaalamayaan oo gaadiidkii shacabka. Waad arkayseen shalay gaari Nooha ah oo taarikada Puntland ku taallo ayay qabsadeen oo ku sheegayeen inay saraakiil ciidan qabteen. Dadka noocaasa ayaa Soomaali weynay la dagaalamaynaa. Waa dadkaa yabyabatada ah, waa dadkaa aan xuquuqda dagaalka iyo nidaamka garanaynin, waa dadkaa cusbitaallada duqaynaya, waa dadkaa shirkadaha korontada shaqaalahoodii qaadanaya oo maxaabiis ka dhigaya. 15 qof oo dadka waalan ee magaalada Laascaanooda ayaa darafka bari magaalada markay joogeen la urursaday, Hargeysaa la geeyey, waxaana lagu sheegay inay maxaabiis yihiin. Dadka noocaasa ayaannu rabnaa inaannu noloshayada aanu ka fogayno oo aanan waxba la wadaagin, waayo waa yabyabato Tigreegii ka hadhay weeye, waa hadhaagii TPLF weeye le waddanka Etoobiya laga xoreeyey weeye. Kuwaas ayaa doonaya annaga inay dowladnimo iyo nidaam noo sheegtaan. Qaabka dowladnimadaba aan waxba ka aqoon, maamulka ismadiisii qaab u hadlayaan, haddii Allaba kuu ron yahayey baarlamaankoodii qaab u hadlayo, madaxweynahoodii qaab u hadlayo. Subaxdii hadal bay ku hadlaan, gelinka dambena hadal kale ayay soo jeediyaan. Warkoodoo dhan waxaa ku jira khalkhal iyo waali. Waa nidaam jahwareersan oo aad moodid inuu muqlaysan yahay. Dabcan Muuse Biixi fartii dooratay ee gacanta khadka u dartay, waxaan filayaa maanta inay ka qoobamaynayso. Meel baa loo dhiibay, wuxuuna ay ka jiraan in uun waxuun ka muuqanayeen. Haddeer wuxuu ka tegey guri baayo iyo gelangel buu ka tegey, wuu kala diray madaafiicdii iyo kaarayaashii ciidankiisii. Wuxuu u soo raray SSC, raggiisii halkan uu soo raray, waa lagu qararamsaday. Gaadhi buuxa oo ciidan nool ay saaran yihiin iyo hub nool ayuu keenaa, wuxuu la noqdaa oo celiyaa gaadhigaasi maydkoodii iyo dhaawacoodii. Caqliga Afrika iyo yaalla Hargeysa ayaa maanta sidaas inuu nolosha ku soo ururiyo wiilasha oo uu ku soo raro waaraado Kabacdina uu dib ula noqdo waaradadii oo meedkoodii dib uga buuxaan. Soomaaliya waa caqliga Muuse Biixi weeye, waa caqliga liita ee Muuse Biixi. Shacabka reer Hargeysa iyo gobollada galbeedka waxaanu leenahay, war wiilashiinna ha isaga soo dirina Muuse Handaraab. Wallaahi dabkuu saaraya iyo bilaahi iyo tallaahi dabka ayuu saarayaa, wuu idinka baabi'inayaa. Maalin walba 100 baabuur oo wuxuu soo kaxaystaa ciidan ka buuxo, 100kii oo misena meyd ku rasaysan yahay iyo dhaawac ayuu misena keenaa. Waa dhibaato taagan weeye oo maalin iyo habeenba uu dhallinyaradii ku baabi'inayo. Marka qofkii qof ka maqan yahay, xoogaga SSC dadka ay qabtaan dhaawacoodii halkan aanu ku daaweynaynaa oo ku haynaa, si soomaalinimo iyo islaamnimo leh ayaana loola dhaqaa. Dadkoodiina waa lala xidhiidhsiiyey. Maxaabiistaasi ku sugan halka kan ee dhaawaca kan mataqaanaa dhaawacyadii la soo gureeyey ayay qayb ku ahaayeen. Isimada deegaanka iyo guddiga 33-ka ah waxay wacad ku mareen in qof la qabtay iyo qof mataqaanaa isi soo dhiibay midnaba aan dhibaato loo gaadhsiin. Maanta baaq baanu halkan uga diraynaa maleeshiyaadka iyagu markaasi quusta ah ee uu Muuse soo ambiyey. Fadlan iska dhiga dabkiinna iyo hubka aad sidataan, idinkoo nabad qaba ayaannu idin badbaadinaynaa, idin geenaynaa deegaanadiinnii iyo dhulkiinnii. Guuto kasta oo ka tirsan maleeshiyaadka uu Muuse Biixi beenta u sheegay, halka lagu dagaalamayaa xabashi ma joogto, dadkii Soomaaliyeed ee iska lahaabaa jooga, idinmana rabaan. Sidaasi la ajligeed fadlan dabka dhiga, qoryihiinna soo dhiibta. Nin weliba qorigiisa iyo hubkiisa isagoo sita waxaan awoodnaa inaannu soo gudbinno, inaannu idinku beddelno. Haddii Allaba kuu ron yahay laydinsii amba bixiyo, iyadana waa la samayn karaa. Marka ha ku dhimanin qof Soomaaliyeed, hana ka dhimanin hooyo Soomaaliyeed oo kuu baahnayd oo iyadu aad cadowga ka ilaalin lahayd, laakiin waxaad ka ilaalinaysaa uusan cadow ahayn ahaa dadkii Soomaaliyeed ee sokeeyaha ahaa. Marka caqliga Muuse Biixi ka xorooba ayaannu leenahay shacabka ku dhaqan galbeedka Soomaaliya. Warkaasi jahannamuu idiin diraya wallaahaya. Fartiinnii maalintii aad khadka u dirteen Muuse Biixi, maantaasaad noloshiinnii aad luufluuf geliseen. Maanta hadduu Laascaanood ku duulay, beritana Burcuu ku duulayaa. Ogaada caqliga Muuse canteynaya caynkaasa. Waa nin jiran weeye. Qof jiran qofka doortay oo yidhi madaxweynaha loo sharaxno, runtii isagaa ku dhib qaba. Waa digniin mar labaad. Waxaa jirta maxaabiis halkan lagu hayo, lagu dhaqaalaynayo, lagu xanaanaynayo oo dhaawacooda iyo dhibtooda loo xilqabo, waayo dadku waa dad wada dhashay. Qofkii kastee la qabtaaba waxaa weeye qof u nasabad sheeganaya dadka deegaankan, taasina damiirka ayaan saamaxaynin in ay dhibaato iyo mashaakil ay la kulmaan. Qaabka islaamku u dagaalamo oo soomaalinimada ku jirto oo hufan oo dadnimo leh ayaa dadka deegaanku u dagaalamayaan, difaac bayna ku jiraan oo xaq bayna u leeyihiin. Qofkay qabtaanna way haynayaan, wayna badbaadinayaan, waana nabadgelinayaan, oo aan ka ahayn qof isagoo soo dagaalamaya xabaddu ka dhacdo. Dee waxa uu Muuse soo hormarinayo xabadda isaga soo dhigayo, xabadda dhacaysaa way ku dhacaysaa, laakiin qof toogasho toosa loo tooganayo isagoo nabadgelyo qaatay ama isa soo dhiibay ama aan dagaal ku jirin, xagga iyaga lagama yaqaanay. Muuse Handaraab weydiiye, isaga ayaa mataqaanaa dadka iyo maatada laaya, isagaa xasuuqa lagu yaqaanaa, isagaa u dhaqma habdhaqankii TPLF weeye. Annaga soomaalinimada iyo dadnimadu weli damiirkayagu ma dhiman, iyadoo duqayn iyo duulaanna lagu yahay. Marka baahinteennii intaas ayaanu kusoo gabagabaynayaa. Akhyaarta sharafta, qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooskaa noogala socotay telefishinka caalamiga ee VOS, waxaan leeyahay halkan waa Laascaanood oo ku jirta inay sharafteeda iyo karaamadoodaba difaacdo. Allah idin xifdiyo dhammaantiin meel kasta ood joogtaan. Qalbigayguna waxa weeye inaannu sharaftayada iyo cisigayaga iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed aanu ku dagaalanno, Laascaanoodna aayaheeda iyo rabitaankeeda ay ka tashadaan iyo SSC ba dadka reer SSC xaquma iisha ayaanu leenahay. Waan salaamaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.